Dhalinyarnimada marka la tilmaamayana, aayad Qur'aan uu Ilaahay ku sheegay: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Wixii 40 jir dhaafay way dhaafeen baan filayaa.
Waa munaasabad casho sharaf ah oo uu xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac, uu ku maamuusay guddoonka cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Haddaba munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, boodhka dalladda SONYO iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Aad baan ugu faraxsanay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan aynu ku sharfayno, aynu ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub dalladda SONYO. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Siciid, oo gartay inuu sharfo intan waddadana isku keeno. Waa kugu mahadnaqaynaa, xogaye.
Intaasi kadib waxaa halkaasi dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub, Bedri Maxamed Xasan.
Allah ha sharfo oo Allah ha barakeeyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro walaalkeen Siciid Nuur, oo runtii gartay inuu xafladdan caawa inagu qiimeeyo oo waxa weeye oo waxa weye nagu soo dhoweeyo. Waxaan idinka codsanayaa un inaad noogu ducaysaan xilkaa Ilaahay uu nagu asturo xilkaas in muddadaa kooban ee 3da sanaa insha Allahu inuu Ilaahay noo fududeeyo, inaad noogu ducaysaan. Waa talabaada, waxaan idinka codsanaynaa, maadaama SONYO tahay platform ay dhalinyartu leedahay oo runtii ah akaademiyad iyo meel waxa weeye laga soo maanta hoggaanka dhalinyarta Somaliland ay ka soo baxaan, in iyadana sidoo kale baahiyo badan bay dhalinyarta Somaliland qabtaaye inaad sidoo kale insha Allahu aad na garab istaagi doontaan. Waxaan idinka baahno.
Intaasi kadib iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Siciid Nuur Aw Jaamac oo fidiyey cashadan qiimaha badan leh isugu keenay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore hadda xilka ka degayay dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland SONYO iyo golihii sagaalaad.
Weyn bay tahay aniga xildhibaan ahaan inaan ka soo qayb galo xaflad sidan u qurux badan oo runtii dhallinyaradii iyo barbaartii Hargeysa ama Somaliland baan dhahday acyaantoodii ay maanta sida tan si qurux badan leh isu soo habeeyeen oo isu soo abaabuleen, iyagoo xilku waa meerto, waana sunno ka mid a sunnayaasha ee nololeed ee qoriisu dhiibka ah. Walaalkii Cabdicasiisna uu ka tegayo, Badrina uu loo dhiibayo.
Waxaan u mahad celinayaa xogayaha dowladda hoose Siciid oo runtii munaasabaddan casho sharafka ah u sameeyey guddoonka cusub iyo guddida boodhka ee dalladda SONYO, oon leeyahay hambalyo. Waxaan marka labaad aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddiga boodhka loo doortay dalladda SONYO.
Siciid Nuur, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, inuu sunno wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan qaaday oo muujinaysa inuu xoghayaha meel ka sarraysa u socdo. Mar hadduu dhallinyaradii qaranka oo dhan uu iskugu yeedhay iyo dalladii matalaysay oo uu maamuusay, aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa wanaaggaa uu muujiyey. Waxaan kaloon hoosta ka xariiqayaa, xafladdanna aan u fahmay inaynu walaalkeen Bedrina dardaaran iyo wixii ducaa raacinayno.
Inay hore uga sii socoto oo halkaa si guud oo hoggaaminta dalka intiina halkan hor fadhida ee xilalka haysa iyo intaan ahaynba, waxa weeyaan mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan dhallinyartii baynu matelnaa, dhallinyarta ayaynu matelnaa. Mar kasta oon aniga Siciid iyo tiimkayga dowladda hoose ee xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu nidhaahnaa bulshada Somaliland oo dhan hankii iyo himaladii dhallinyartu ay lahayd baad sidaan, marka aada isku ilaaliya.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac.
Waana u ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee iminka xilka ka degaya, Mudane Cabdilcasiis, oo runtii la tilmaamay qiimaha iyo sharafta iyo karaamada uu ku mudan yahay. Mudane Badri isagana waan soo dhaweynaynaa inuu yahay oo uu ku guulaystay tartankaas SONYO ee ka dhacay dhexdiisa, inuu yahay guddoomiyihii 10aad ee hoggaankan la wareegaya. Sida dardaaranka iyo talooyinka dadkaa soo jeediyey baan la qabaa.
In la ballaariyo, in la dhiso, in la kobciyo iyo in gudihiisaba la ballaariyo oo la weyneeyo oo ummadda reer Somaliland o dhan iska dhex aragto oo ku talinaynaa. Wixii dhimanna in la iskugu tago dalladda SONYO gudaheeda. Ragga ay soo saareenna maanta creamka dalka iyo dhallinyarada inay yihiin iyo xilal badanna ay qabteenna aad iyo aad baan markhaatinimo uga wadanahay. Dee taasaa u baahan tahay in geedi socodkiisu inay meel inoo gaadho, macno yeesho.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.